Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo maanta. Dhacdooyinkii u waaweynaa ee isbuucaani la hadalhayay, islamarkaasina muhiim ku ah inaad ogaato, waxaa ka mid ah shuruudaha qofka marka uu dalbanayo baasaboorka weyn oo markaasi la kordhiyey. Si aad la socotaan, waagii hore qofka Soomaaliga ah marka uu dalbanayo baasaboorka weyn wuxuu markaasi sugi jiray muddo 8 sano ah. Hadda waxaa markaasi lasoo jeediyey in laga dhigo muddo 10 sano ah. Sidoo kale dadka haysto cadeemaha markaasi waxay ahaan jirta waagii hore muddo 5 sano inuu sugo qofka, laakiin hadda waxaa lasoo jeediyey inuu markaasi sugo muddo 8 sano ah. Shuruudaha marka lagu xiri doono qofka marka uu qaadan doono oo markaasi lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in uu qofka markaasi laga fiiriyo inuu luqadda wadankan Sweden inuu markaasi yaqaano, uuna markaasi ku hadli karo, sidoo kalena uu yahay qof markaasi shaqaysta oo aanan qaadanin wax ceer ah. Sidoo kale dadka dambiyada markaasi gala kiisaskooda waxay noqon doonaan kiisas markaasi intaasi inka badan in lasoo baaro inta uunan markaasi qaadanin dhalashada ama baasaboorka dalkan Sweden. Isla qodobkaasi waxaa markaasi daba socday oo markaasi xisbiga Social Democratka uu markaasi soo jeediyey in isla dhalashada ama baasaboorka dalkan Sweden oo qofka lagala noqon karo haddii markaasi uu galo dambiyo waaweyn, iyadoo markaasi baaritaan lagu sameyn doono dambiyada heerka ay markaasi la egyihiin. Dabcan shuruudahani hadda waa soo jeedin, waxa ayna mari doonaan baaritaan iyo weliba in la horgeeyo baarlamaanka si loo ansixiyo. Kadibna haddii uu hirgelo ama markaasi dib loogu celiyana, dib ayaa markaasi laga ogaan doonaa. Sidoo kale dhacdooyinka markaasi ugu waaweyn ee dabcan sida aadka loo hadalhayay isbuucan waxaa ka mid ahaa, sida aada la socotaan, qofka marka uu iibsanayo caagadahan oo markaasi sharaabka ku jiro kale, waxaa jira markaasi waxa la yihahda pant, oo ah micnaheedu inaad marka caaga lacagtiisa aada bixiso, sidoo kale markaad ka dhamaysana aad markaasi caaga lacagtii aad bixiso aad dib usoo ceshan karto. Hadda waxaa markaasi lasoo jeediyey isla markaasina hirgeli doono sanadkan inta aan ku guda jirno. Caagadahana hadda waxaa ku qoran 1 karoon inay macnaha qiimaheedu ku fadhiso, qofka inuu markaasi lacagtaasi dib u helayo. Laakiin caagadaha yaryar iyo weliba gasacyada hadda waxaa lasoo jeediyey markaasi inay noqon doonto lacag markaasi 2 karoon ah in dib loogu kordhiyo. Sidoo kale caagadaha ka waaweynna waxaa lagu kordhin doonaa markaasi lacag gaarayso 3 karoon ah, taasoo micnaheedu tahay marka aad iibsanayso lacagahaasi adiga ayaa markaasi dib lagaga qaadi doonaa. Inaad caagaga marka tuurtane hadhow adiga ayaa markaasi go-aanka iska leh. Dabcan barnaamijkeeni Sweden iyo maanta ee halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddaba qaybta commentiga igula wadaag, dadka ma waxaa tahay caagadaha meel dhigto isla markaasina dib lacagtii usoo ceshto, mise waxaa tahay dadka inay cabaan caagadaha iska tuuro? Dabcan fikirkaaga igu reeb qaybta commentiga. Waa mahadsan tahay. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmeen, walaalkiin Cali Suluub, sidaa iyo nabadgelyo.
Salaama, follow, like.